Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo saaray war xasaasi ah, kaasi oo la xiriira dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xiriirka dowladda Soomaaliya ka dhexeeya. Waxauna dhinaca kale ka hadlay biyo xireenkii dhowaan ay dowladda Itoobiya ay xarikajarka ku samaysay ee Abay, kaasi oo ay ka hirgelinaysay webiga Niilka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbixin ka soo saaray xaaladda murugsan ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar, isagoo dhinaca kale sheegay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay labada dowladood, waa Masar iyo sidoo kale Etoobiyabe, inay labadaba heshiisyo iskaashi oo military iyo sidoo kale dhaqaalaba la gasho, arrintaasina aysan isdiidaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, isagoona tilmaamay in dagaalka labadaasi dhex mari kara la bumbuuniyey oo sida ay wax yihiin aysan loo sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta Alcarabiya siiyey waraysi dheer ayaana ka hadlay qodobo kala gedisan oo ku saabsan Soomaaliya, Geeska Afrika, muranka la xiriira Itoobiya iyo Masar, iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabo ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Saaxiibayaal, qodobkaas iyo waxyaabihii laga qoray iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysigaas ku sheegay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan ku soo bir barteenna YouTube-ka oo subscribe garee Magan Media, soo follow garee sidoo kale Facebookkeenna Magan Media, muuqaalkana like garey, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si ay iyaguna ula socdaan warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ah ugu soo gudbino. Waa maalinimo ama habeen ay sii baxayso Talaado, Arbacana ay soo gelayso, 16-ka bisha Sebtembar 2025-ka ayaynu joognaa. Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya, taasi oo ka waraysatay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale midda geeskani Africa ama Bariga Africa, oo waayadii u dambeysaba muranno dhanka amniga la xiriira uu ka dhacayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay, dhinaca kalena uu ka warramay xafladdii uu ka qayb galay ee biyo-xireenka webiga Niil ay dowladda Itoobiya ku samaysay, halkaasi oo Talaadadii lasoo dhaafay ee dowladda Itoobiya ay xarikajar ay ku samaysay, mashruucaasna ay tilmaantay inuu soo gabagaboobay, kaasi oo qaatay muddo 14 sano ah, lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ahna ay ku baxday. Xasan Sheekh Maxamuud oo Alcarabiya u warramaya ayaa waxa uu yidhi: mashruucan ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil waa mid weyn oo saameyn ballaaran ku yeelan doona guud ahaan gobolka Geeska Afrika, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Itoobiya uusan waxba ka bedelaynin iskaashiga ay dowladda Masar ay la leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in biyo xireenkaasi uu saameyn ballaaran oo inta hadda loo malaynaya ka badan uu ku yeelan doono guud ahaanba geeskani Africa. Waxa uuna tilmaamay in korontada laga dhalin doono biyahaasi ama biyo xireenkaasi uu soo saari doono ay ka faa'iidaysan doonaan waddamada ku yaala geeskani qaaradani Africa, isagoo tilmaamay in korontadaasi ay noqon doonto mid lacag raqiisa ay uga soo iibsadaan Itoobiya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey in xiriirka uu Itoobiya la leeyahay uu ka cadhaysiin karo dowladda Qaahira ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay xaq u leedahay cidda ay la heshiinayso, oo aysan Masarna gooni ula heshiinaynin, Itoobiyana aysan gooni ula heshiinaynin. Masar, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay inay gooni Masar heshiisyo ula gasho, si taas la midana sidoo kale Itoobiya ay heshiis la gasho. Heshiisyada ay dowladda Itoobiya la galeen ayaa waxa uu tilmaamay inaysan waxba u dhimi doonin xiriirka ay la leeyihiin dowladda Masar. Isagoo waraysi siinaya Alcarabiya ayaa waxa uu ku daray in Qaahira ama xukuumadda Qaahira ka arrimisa ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi ay taageerto ama ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca ciidamada, iyadoo tababaro kala gedisan siisa ciidanka Soomaaliyeed, islamarkaasina siisa agab kala duwan oo dhanka sahayda ah, siduu madaxweynuhu tilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxay heshiis dhinaca iskaashiga militariga ah dhowaan la saxiixdeen dowladda uu hogaamiyey Cabdifataax Al Siisi, iyadoona laba jeer, tiraba laba jeer wax ku dhow ee magaalada caasimadda, gaar ahaan dekedda Muqdisho, ay ka soo degeen maraakiib wadda saanad military oo kala duwan, kuwaas oo la sheegay in dowladda Masar ay ugu deeqday dalka Soomaaliya.
Arrintaasoo ay dowladda Masar ku doonaysay in xiriirka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu meesha ka baxo, iyaguna booskii Itoobiyaanka ay Soomaalida ugu jireen ay dowladda Masar gasho. Balse waxa uun hal mar laga walhelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii ay Masaaridu diidanayeenba ee ka qaybgelaya, oo ahaa inay Masaaridu ka soo horjeedeen biyo-xireenka ay Etoobiya ku samaynayso webiga Niil, kaas oo ay tilmaameen Masaaridu inuu qulqulka biyaha gaaraya dalkeeda uu wax weyn ka dhimi doono. Waxa uu sidoo kale xoojiyey xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ku tilmaamay inuu yahay mid taariikh dheer, sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay hadda galayaan, horeyna ay u galeen iskaashi dhinaca militariga ah. Waxa taasoo ku tilmaamay in Soomaalidu ama dalkiisu Soomaaliya uu geliyo heshiisyo kala gedisan si ciidamada Soomaaliya loo tayeeyo sanadaha soo socda, dalka Soomaaliyana guud ahaanba loogu xereeyo caqabadaha ay ka yihiin kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka ku sugan. Si guud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u tilmaamay in Masar iyo Etoobiya labadaba ay xiriir iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga ahba la wada galayaan, Soomaaliyana ay u madax bannaan tahay cidda ay la heshiinayso. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in biyo xireenkani uusan wax saameyna ku yeelanaynin dowladda waddanka Masar. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu si rasmi ah u daafuray biyo xireenkaasi Talaadadii lasoo dhaafay, ee ku dhowaad 14 sanana uu socday biyo xireenkaasi, lacagta ku baxdayna lagu sheegay inay gaarayso 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasi oo huriyey khilaaf u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan oo iyagu ka soo horjeestay biyo xireenkan ee Etoobiya ay ku magac dartay Abay, sidoo kalena loogu yeeray GERD, ayaa waxa uu sababay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya oo dhinaca, waxayna ku adkaysanayeen dowladahaasi Carabeed in la dabaqo shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan sida khayraadka biyaha looga wada faa'iidaysanayo, iyagoo ku celcelinaya inaysan ogolaan doonin in la soo rogo siyaasad cusub oo lagu xakamaynayo ama lagu xadidayo biyaha dalka Masar gaara. Masaaridu marar kala gedisan waxa ay tilmaantay inay u dacwoonayso Qaramada Midoobay, kuwaasoo heshiisyada caalamiga ah inta badan garwadeen ka noqda. Arrintan ayaana dabcan waxay tilmaantay in Masaaridu markan ay qaadaan tallaabo ka duwan kuwii hore, oo horey waxay u sheegi jirtay inay weerarayso haddii biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeesho qolka qulqulka webiga ama biyaha gaaraya dalkeeda. Hadda waxaad moodaa in Masaaridu ay ogaadeen meesha laga adkaada ay tahay diblomaasiyadda, Itoobiyaankuna ay arrimaha diblomaasiyadda Masaarida uga adkaadeen. Qaramada Midoobay ayay hadda Masaaridu u dacwoodeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kiiskaasi mid la mid ah oo ay uga dacwoonayaan biyo xireenkan ay hadda geeyeen aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Aqalka Cad loo yaqaano, halkaasoo Madaxweyne Donald Trump la sheegay markaan inuu la jeersanayo ama uu quudaraynayo inuu dhinaca Masar ka soo jeesto, iyadoona caqabadaha diblomaasiyadeed ee dalka Maraykanku uu la damacsan yahay inuu Etoobiya culays ku saara ay ka mid ahayd inuu dhowaan soo saaray warqad sheegaysa in cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah uu ku soo rogay guud ahaanba dalka Etoobiya, oo waxyaabihii Itoobiyaanku ay u dhoofin jireen Maraykankana canshuur dheeraada la saari doono. Waraysigan Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday ayaa waxa uu tilmaamayaa, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya wararka laga sheegay ay yihiin kuwo been abuura, oo wax dagaala uusan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya uusan dhex mari doonin. Waxa uuna tilmaamay in warar xan ah oo aan waxba ka jirin ay tahay un keliya in waxa ay warbaahintu qorayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la ogyahay in muddooyinkii ugu dambeysay uu saaxiib dhow la ahaa labada dhinacba, waa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Xilligii ay taagnayd xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadaneed arrinta Badda Cas, oo ay Itoobiyaanku heshiis la gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tiraba dhowr jeer ka degay magaalada Asmara oo xarun u ah dalka Eritrea, waxa uuna kulamo kala gedisan la qaatay madaxweynaha dalkaasi ee Isaias Afwerki. Hadda waraysigan kadib waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxaa weeye ama waa maxay waxa uu og yahay ee aysan dad kale ogeyn ee uu u leeyahay Etoobiya iyo Eritrea ma dagaalami doonaan, iyadoo aan ognahay in xuduudda labada dal u dhaxaysaay ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo labada dowladoodba ciidamo aad u firo badan iyo sidoo kale saanad military oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale hubabka kala gedisanba aaggaasi lagu daabulay. Saaxiibayaal, warbixinada ee ku soo cusboonaada xiisadda u dhexaysa Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda Eritrea iyo Etoobiya u dhaxaysa. Wararka la xiriira si maalinla ah ayaanu halkan ugu falanqeynaa. Si aad ula socoto, kusoo biir page-keenna ee Facebook iyo sidoo kale YouTube-keenna Magan Media oo subscribe gareen. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, Magan Mediana waa ka daawanayseen. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii ugu horreysa adna soo booqato, fadlan kusoo biir oo Magan Media subscribe gare, muuqaalkan like gare, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.